Saaka waxaynu joognaa Laascaanood. Waxaan rabaa haddii Laha idmo inaan farriin yaroo kooban halka ka diro. Waxaynu ku jiraa xaalad adag oo waxaynu ku jiraa xaalad dagaal baynu ku jiraa. Dagaalkuna meel fiican buu marayaa. Insha Allahu tacaala in yaroo dhammaystira baa u dhiman, intaasna waa la gaari doonaa haddii Laha idmo. Laakiin farriinta igu muhiimsan halka diray waxaa weeye oo aan rabaa inaan dadka ku baraarujiyo, waxaa jira dad fara badan oo gaadhaya ilaa 300 oo qof ama ka badanba oo ku xidhan xabsiyada Burco iyo Hargeysa ilaa Mandheera. Dadkaas waxay ahaayeen dad hadda ka hor loo qabtay arrimaha mudaharaadada iyo waxaas, qaybtoodna u xidhxidhnayd oo loo haystay kiisas. Dadkaas sidaannu hadda ka war hayno xaaladdooda aad baa looga dayrinayaa xagga nolosha iyo jirdil iyo dhibaato loo geysanayo. Marka waxaan rabnaa inaan gaadhsiinno international community-ga oo dhan iyo cid kasta oo arrimaha khusaysa in dadka xaaladdooda ay la socdaan, maadaama waddanku dee xaalad kala galay dagaal oo adag. Insha Allahu tacaalaana waxaan rajaynaynaa in isimadu ay soo ururin doonaan liiska dadka ku jira saldhigyadaas oo ku xidhan oo gacanta ay ku hayaan maamulka SNM si loola socdo xaaladdooda. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adda ICRC oo ka hawlgasha arrimaha xabsiyada oo dhan waxaannu ka codsanaynaa inay si degdega arrintaas ula socdaan oo dadka dhibaatada loo geysanaya ay ka warhelaan, qaybna aanay ka noqon dadkaasu dagaallada ka socda Laascaanood ee lagula xisaabtamo maamulka gacanta ku haya. In here, on behalf of Las Anod civil society, we are going to inform all international community and those who are involved for the prisoners, especially in ICRC and other organizations who are working in humanitarian, to be involved. Those ones who are in the prisons of the Somaliland before the civil war started in Las Anod. These people have been over 300 persons that has been in the prisons in Mandera, Burco, Erigavo, and other prisoners in the area of Somaliland. The people are suffering now torture and discrimination and harassment. So the condition of the other people are very critical. So we are going to inform you that as soon as possible you have to involve and know more about the case and the conditions of that people. The list of the people will be distributed by the Las Anod community elders. Our grads will inform you and will provide the list of the that prisoners. Thank you very much for your.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.